Raxiim wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, madaxweynaha iyo shirguddoonka iyo guddoomiyaha xisbiga UCID. Dee fariintii maanta ugu muhiimsanayd madaxweynaha jeediyey, annaga waxii aanu halkan ka nidhaahnaa waa kaabis. Marka arrinta coronaviruska maanta cudur innaga inagu kooban Somaliland maaha, waa amar Ilaahay oo dunida o dhan haysta, waa ciidan xoog weyn oo Ilaahay soo diray oo nin kastoo xoog weyn ka xoog weyn. Waxaa Maraykan haysta waa garanaysaan maanta, dad ka badan nus malyuun buu ku dhacay, dad 90,000 ku dhow wuu dilay. Waddan kasta ama qaran kasta maanta wuxuu leeyahay aynuu midowno coronavirus, innaguna kama duwanin. Maanta maalin aynu uga baahi badan nahay midnimo iyo iskaashi iyo isku tiirsanaan ma jirto. Dee dhegihii alla waashay baa waashay, laakiin tada inoomay hadhin, naseexa inoomay hadhin. Guddi qaran baa la sameeyey. Waxaan ku talinaynaa uun in guddigaas dee awaamiirtiisa la qaato oo talooyinkiisa la qaato. Weli maynaan qaadan. Maqaaxyii sidii bay isaga buuxaan, kolayadii qaadka sidii bay u camiran yihiin, marfishyadii lama xidhin. Markaa talooyinka qaacidada leeya guryaha jooga oo ku nagaadana, qaacido gaala keentay maaha, waa qaacido islaami oo islaamku waa kaa yidhi marka cudur dhaco oo daacun ka mid yahay guryihiina jooga. Markaa shacbiga waxaan soo jeedinaynaa uun inaynu u dhega nuglaano. Cudurkuna wuu soo kordhayaa, waddamadaynu jaarka nahay dadka uu saameeyey way soo kordhayaan, innaguna kama duwanin de ummadaha kale. Markaa taxadarkeennu ha bato, talada ha la qaato, xukuumadduna awaamiirta iyo talooyinka fulin ha ku darto. Waxaa kaloo dunida maanta dee guryaha jooga baa la yidhi oo waddamada wax haystee lacagta haysta dadkii waxay yidhahan masaariif baanu siinaynaa guryaha joogay. Markaa madaxweyne, innagoo og dhaqaalaheenna dee adduunka aynu ugu qaylinno, dadkii guryaha haddaanu ku xarayno dee waxay u baahan yihiin nolol iyo waxay ku noolaadaan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu qayladhaan weyn samayno oo dunidana soo aynu qayladhaan u samayno in shacbigana loo soo gurmado. Dhaqaalihii dunida wuu burburay, qof waliba wuxuu ka shaqaynaya maanta waa istaagaya. Arrinta ku saabsan wadahadalka horeynu dee u bilownay oo 2012-kiiba xukuumaddii Axmed Siilaanyo bilowday, qarankuna midnimuu ku galay wadahadalladaas. Madaxweynuhu sheegay inuu diyaar u tahay Somaliland in la wada hadlo. Wadahadalkana sidiisaba xukuumaddaa u igman, laakiin waxaa daruuriya sidaynu kii hore midnimada ugu gallay inaynu inagoo midaysan gallo wadahadalka, tala midaysanna ku gallo. Dad shacbigani waxay naawilayaan inay dee goonisitaaggoodii helaan, waxaana rumaysnahay inay ku heli karaan inaynu wada hadallo, waayo wada hadalku gobonnimadii hore 60kiina wada hadal baynu ku helnay. Qarannimadeenu sidaa uu sheegay madaxweynuhu, dee shuruuc baa jirto, dastuur baa jiro, afti baa jirta, cid ka boodi kartaana ma jirto. Baqdintan badan leeyahay madaxweynaha la cararayo meel geynayana ma jirto. Saleebaanna ma geyn karo, anna meel uma dhaqaajin karo, laakiin talaynu isaga iman doonaa sidaa sheegay madaxweynuhu. Arrinta ku saabsan golaha de way iska dhan tahay oo wax lagaga noqnoqdaa ma jirto. Waanu iswaraysanay maalintii hore, waxaynu talan la isugu iman doonaa. Shirguddoonka iyo madaxweyneha iyo axsaabtu way iswaraysteen. Waxaanu isla garannay markaanu eegnay dee xeer hoosaadkii golaha in Labadii xubnoodna la celiyo, muddada fasaxa kadib lagu celiyo, mar labaadna loo codeeyo. Markaa taa warkeedu intaasu ku dhan yahay. Waxaan rajaynaynaa uun si mid haro looga socdo halkaas in maanta midnimada golayaashuna ku shaqeeyaan, doorashooyinkuna aynu wakti Ilaahay keenan u iman doonaane, laakiin wixii nagaga xidhxidhan innaga inaynu sii dhammaystirro oo aynu u diyaar garowno. Shacbiga Somaliland mar kale u salaaman yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.